Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku geeriyooday majaajilaystihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo maalmihii dambe ku xanuunsanaya gudaha magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay, majaajilaysta Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa ka mid ahaa majaajilaystayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, wuxuuna maalmihii dambe ku jiray mid ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad kadib xanuun si deg dega ugu soo booday xilli uu ku sugnaa xaafaddiisa. Majaajilaysta Ajakis oo aad u wada yaqaanaan inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka mid ah bahda saxaafadda, wuxuuna sannadihii dambe ka tirsanaa TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa caan ku ahaa dhanka majaajilada, isaga oo qaban jiray barnaamijyo toos ah oo muuqaalo ah. Sidoo kalena wuxuu aad ugu wanaagsanaa dhanka jilidda riwaayadaha. Cali Jeelaani Yuusuf oo loo yaqaan Jekey oo ka mid ah bahda majaajilistayaasha Soomaaliyeed aadna ugu dhowaa Ajakis oo ay wax badan isla soo shaqeeyeen oo la hadlay KNN ayaa ka sheekeeyey taariikhda marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkayna ahaa siiba aniga aad aan dadka ugu dhowaa. Marka waxaa waaye qof walba waqtiyuu sugayaa insha Allah. Marka geerida aaday u xanuun badan tahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa geeri waxay koron tahay qof aadan garanayn iyo geerida jiro. Macnaha wax xumaan ah aniga macnaha asagoo wax ummadda u geysanaya ma arkin. Anigana weligeyna xataa isma afgaarin, waa isla soo shaqeynay muddo 30 sana isla soo shaqeynay. Marka samaan maahane xumaan ilaa iyo hadda aniga kama haynin. Marka haddana waa kaasaatay rabbiyaa u timid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga waxaan leeyahay Cabdi waxaan ugu marakacayaa bulshada Soomaaliyeed in uusan waxba u dhimin, inuusan weligiisa xumaan aan u geysanin. Waxaan qirayaa in uu ahaa qof nala soo halgamay waqtiyadii xumaa. Marka Ilaahay idinkiisa waa kaasaa. Ehelka uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah siiyo, asagana qabrigiisa Allah u waasiciyo, janatulfirdows Allah ugu bishaareeyo.
Geerida ku timid majaajilaysta Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa waxaa inta badan tacsi ka diray madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo shacabka Soomaaliyeed, ehelka iyo qaraabadu ka baxay alle uga baryey inuu samri iimaan ka siiyo. Dhanka kale, qeybaha kala duwan ee bahda fanka Soomaaliyeed sida abwaanada iyo fanaaniinta ayaa iyaguna ka tacsiyeeyey geerida ku timid majaajilaysta Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo si weyn looga yaqaanay geyga Soomaaliya. Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure, guddoomiyaha warbaahinta Kulmiye, oo isna ka hadlay geerida ku timid majaajilaysta Ajakis ayaa alle uga baryey inuu marxuumka Janafridosa ka waraabiyo, shacabka Soomaaliyeedna uu samri iimaan ka siiyo.
Wuxuu ahaa jilaa Soomaaliya caan ka ah. Wuxuu ka shaqaynayay TV-ga Universal. Hadda ayaa agaasimaha TV-ga Universal ii sheegay inuu nafbaxay. Waayahan waa uu xanuunsanaay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janna ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Annagana dhammaanteen bahda saxaafaddana ka miduu ahay, bahda fankana ka miduu ahay, dhammaantood samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maamulka iyo shaqaalaha dhammaan TV-ga Universal waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhintay toddobaadkii lasoo dhaafay. Dhammaantood Allah u naxariisto.
Rabbi ha u naxariistay, majaajilaysta Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa lagu wadaa in isla maanta lagu aaso magaalada Muqdisho. Majaajilaysta Ajakis ayaa ka mid ahaa majaajilistayaasha Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay, wuxuuna muddo badan ka mid ahaa dadka ugu caansan ee jila riwaayadaha, isagoo ka tirsanaa bahda saxaafadda iyo sidoo kale fanka.
Ilaahayaan aaminsanahay inaan dhimanayo, waa ku faraxsanahay. Maalinkayga haddii lii imaado, wallaahi anoo khuslaayaa dhimanaa, anoo khuslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa? Dhibka yaalo, rafaadka yaalo, silaca yaalo, dulmiga yaalo, anba kaneebsahaab. Alxamdulilaah, qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa. Laakiin maxaa la yidhi? Idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka saacadna ma loogu daraayo, saacadna ma laga dhimaayo. Waa markay ajisiisa imaado.